Waa hagaag dhegaystayaal, cawaysin wanaagsan. Barnaamijka 3B waa barnaamij gundheer oo aanu kaga hadalno hadba marxaladaha siyaasadeed ee ka taagan dalkeena hooyo, annagoo hadba dhinac ka istaagna gudgadoonka iyo geedi socodka safarka samata bixinta dal 30 sano burbursanaa, balse si tartiib tartiib ah tallaabada horumarka u qaadayay tan iyo dowladii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka aynu jiir wadaaga iyo jaar wadaaga nahay ee Jabuuti. Habeenadu kala duwan dhegaystayaal, habeenkani caawa barnaamijka 3B waxaanu kaga hadlaynaa dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo dunida ka dhawaajiyey. Dowladda Soomaalidu ama dowladda Soomaaliyeed ma xakamayn kartaa? Ma leedahay se awood ay xuduudaheeda ama xaduudaheeda ay ku difacdo si looga baaqsado khatarta cudurka COVID-19? Waxaa barnaamijka dhegaystayaal marti igu ah habeenkani caawa ah Kabtan Ayuub oo aad wada garanaysaan, barnaamijka 3B na ka mid ah martida joogtada ah ee asagu nagala qayb qaata. Waxaa kale oo barnaamijka isaguna habeenkani caawa ah marti ku ah Corneyl Qalombi oo isaguna barnaamijka caawa marti noogu ah oo nagala qayb qaadanaya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan si wada jira usoo dhaweeyo martida barnaamijka, Kabtan Ayuub iyo Corneyl Qalombi. May maqashaan?
Asiya, waa ku maqlaa. Dhammaan waa salaamayaa kala qayb qaatayaasha barnaamijka iyo daadihiyaasha idaacadda Daljir. Waa si fiican waa idin maqlayaa, waan idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Ayuub. May maqashaa Corneyl Qalombi?
Aad iyo aad baan idin maqlaa, waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaamayaa, waana u duceynayaa in Ilaahay xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 iyo qolobo magac ula baxday iyo corona virus iyo inuu fidmadiisa iyo dhibtiisa Ilaahay uu na dhaafsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ayuubna waa salaamaya iyo adigaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka si toos ah u guda galno. Waxaan usoo noqon doonaa COVID-19 iyo dabcan Soomaalidu ma wajihi kartaa, maxaa lagaga hortegi karaa, waa mawduuc kale, waynana usoo noqon doonaa, balse mawduuceena hore ayaan ku hormaraynaa ee xagga ammaanka. Guud ahaan ammaanka waxaa in badan aynu ka hadalnaa wuu qaldan yahay iyo wuu saxan yahay iyo waxyaabahaasaa sababay, balse waxaynu rabnaa caawa in aynu ka hadalno si loo helo amni buuxa maxaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Kabtan Ayuub. Hallow, Kabtan Ayuub, hallow. Waa yahay, Kabtan Ayuub waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa in aan marakana jaleeco dhinaca corneylka. Corneyle, may maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa.
Waayahay, in badan waxaynu ka hadalnaa amaba ay dadka Soomaaliyeed ay ka hadlaan ammaanku waa xun yahay iyo ammaanku waa fiican yahay iyo marxalado noocaasa, balse haddii aynu waxaasoo dhan kasoo tagno, si ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba ay u helaan ammaan, maxay kula tahay in loo baahan yahay?
Marka hore waxaan leeyahay ammaanka waxaa bixiyo horta Ilaahay baa bixiyo. Marka xigo waxay tahay bey'adda dadka ay ku nool yihiin hadba sida ay ugu nugul yihiin qabyaaladda iyo eexaysiga iyo amar ku taagleynta Soomaalida qeybteeda ay degdega ugu fakirto oo ay awal u tahay corruptionka. Haddii ay corruptionku yaraado iyo eexda, waxaa yaraanayo amni xumada oo dhan baa yaraanayso, waana diiniyan waana maadiyan.
Waa gartay. Waktiga kan maxay kula tahay in ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanada Puntland oo aynu ku noolnahay? Ma waxaad isdhehaysaa ama isleedahay dhinaca ciidamada ayaa tababar wanaagsan u baahnaan lahaa oo dad khibrad u leh ama dalal ku wanaagsan xagga ciidanka in loo diraa wacnaan lahayd? Ma waxaad leedahay in dad badan waxaa jira waxyaabo tabanaya in lala hadlo baa wanaagsanaan lahayd guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland? Haddii aynu si u taabano Qoto dheer aynu uga hadalno arrimahaas. Maxay kula tahay adiga, Cornel?
Anigu waxay ila tahay ammaanka aqoon buu u baahan yahay. Soomaaliya cid xagga ammaanka hadday intelligence ama security-ka tahay, rag aqoon u lahaa oo dee awal meel fiican ka bilaabi lahaa oo dalalka dunida daafaheeda ku kala nool iyo dalkaba way jiraan, laakiin tilmaamo aan is idhi dad shisheeye abaa hagayo ayaa waxaa la diiday dadka aqoonta iyo experience-ka u leh xagga amniga ama intelligencega, siday dadka hadda afka qalaad u yaqaaniin. Markaan Puntland oo kale ka soo qaado, hadba meel bay marxaladdu istaagnayd. Ciidamada waa dhisan yihiin Puntland, laakiin dhamaystirka ka dhiman wuxuu yahay dhaqaalaha xaggooda. Dhowr jeerna waan ka hadlay, ammaanka Ilaahay baa sugi karo, laakiin aniga hawshan aqoon baan u leeyahay. Haddaan hanti badan la gelin, faa'iido badan lagama helo. Waxa la yidhaha security-ku wuxuu u baahan yahay cidda kaa soo horjeedo in aad cid ku leedahay, in aad xogo badan heli kartid, in aad dhaqdhaqaaqaaga iyo facilitygaaga technolojiyadeed oo casriga ah oo aada adeegsanaysid inay ka xoog weyn yihiin cidda kaa hor imaanayso. Marka haddii iyagu ay kaa dhaqaalo badan yihiin, gudahaagay ku yeelanayaan, adiga gudahaagana wax laga fulinaya. Ma garata? Ma jeclayn inaan sidaa uga sheekeeyo, laakiin waa huri waayey ammaan darrada jirta haddeer. Waxaan u malaynayaa in haddii barnaamijka haddeer dad isxilqaamayaala xog ogaal u ahay oo degmada haddeer aan joogo oo Garowe ka bilaabay barnaamijka falka aruurinta dembiyada ama biometry la yidhaahdo database, oo qofku inta dambiilaha ah ee laga astaan helo, hadday faro tahay, hadday indho tahay, hadday lugo tahay, macnaha inta laga aqoonsado qofka dambiilaha ah ama lagu kaydin karo archivio dambiilayaasha oo database Puntland ah ama Soomaaliyaba noqon karto. Barnaamijkaas oo ay wadaan dad isxilqaamayaal ah oo ay taageero weliba ay ka heleen taliyihii qaybta hore, kii dambana uu la qaatay oo aan maalin dhaweyd goobjoog u ahaa, haddii la hirgeliyo wax badan oo faldambiyeeda oo dhaco in uu yaraanayo ayaan u malaynayaa. Waayo booliska iyo xeer ilaalinta, xafiiska guud ee xeer ilaalinta iyo degmada u shisheyso Gardafuul ama Gaalkacyo ama Cayn ama Baran oo kale iyo Garowe ayaa xogogaal isu noqonaya. Waana barnaamij haddii dadka reer Puntland ay maal gashtaan, dawlad iyo xukuumad bay dadku kala garan waayeen. Oo runtii waxaan rabaa inaan dawladnimadu waa dadka, xukuumaddana waa dadka gaariga nagu wada wey oo uu Siciid Cabdullaahi Deni u horeeyo. Marka waxaa la rabaa in lala kaxeeyo madaxda. Dhaqaalaheenna waa la ogyahay, cashuuraheenna waa la ogyahay, danaha iyo duruufaha jira waa la ogyahay. Dadku gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Puntland ee aqoontana leh, xoogaa duruufo camal la'aaneed darteed inay dalkooda iyo dadkooda u mucaaradaan Ama nin diidmo ay dadka iyo dalka u mucaaradaan ilama habboona. Dowladda Soomaaliya haddaa wax iga weydiisid, Muqdisho oo kale waxaa ka jira arrin ka bedelan arrinta Soomaalidu ay rabto oo dhabta ah. Waayo, Soomaalidu waxay rabtaa intelligency ku filan bulshada noocay tahayba, lab iyo dhadig, miskiin iyo tujaar, meel kasto in uu ku jiro wey intelligency. Waayo, ururka ka hor imaanayo oo haddeer ururadan lagu eedeeyo argagixisada waxay ka mid yihiin bulshada noocay tahay, ciidamada noocay yihiin, dawladda nooc kasta oo ay tahay inay ku milan yihiin, wax macquul ah oo dhow wey. Marka si iyaguna ay gacanta u geliyaan rag qabiil ah dalka iyo dibaddaba jooga oo Soomaaliya adduunka caan ka ahaa oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahayn oo gacal u ah dalka Soomaaliya ayaa jira. Ee waxaa la dhaliilsanayaa in dadkii annaga aan waxbartay ay dadkeena ku dheelaan tababar xumada qeybteeda. Hadda Uganda loo qaaday macnaha laga dhigayaa, laakiin macalimiin aan aqaan oo hadday tahay shuruuc iyo hadday istrasyoolo tahay iyo dhismo ciidan aqoon fog u leh oo annaga macalimiinteenii ahaaba weli nool howlqabadna ah. Marka kuwaasaa la fariisiinayaa, siyo kale ayaa la shidayaa. Soomaalidu waxay ku daashay dab nin kale leeyahay inay babiso. Waayo, Nairobi baa shirar lagu qaban jiray iyadoo Garowe lagu qaban karo. Shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 la dhihi jiray, waxaa rabay Jabuuti iyo Nairobi iyadoo laleeyaha lagu qabto. Baa Ilaahay Cabdiraxmaan Faroole wuxuu solonsiiyey inuu Garowe gogosha dhigo oo lagu qabto oo halkaa lagu habeeyo oo sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii lagu soxo lagaga bixi lahaa kumeel gaarka. Waana tii la ogaa meeshay gaartay. Soomaalina gacmaha isqabta. Waxaan leeyahay Soomaali danteeda kuma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonayaa Cornele. Waxaan rabaa inaan Kabtan Ayuuba cabaarada tan khadka ku jiray in aan marakan dhankiisa jaleeco. Kabtan Ayuub, markaynu eegno dhinaca amniga, dad badan baa waxa ay ku doodayaan amaba ku dhaliilayaan dowladaha, sida dowladda guud iyo dowladaha xubnaha ka aba, marka aynu eegno in aysan dadka amniga ee ka shaqaynaya ama dadka security-ga ka shaqaynaya aysan lahayn tababar ku filan amaba aqoontii markaa ku filnayd. Marka adiga arrintaasi ma kuu muuqataa?
Asiga waa mahadsan tahay mar labaad. Daljir iyo waa salaamayaa iyo xiriirayaasha barnaamijka daadiyaashaba, Cornel Columbina waa salaamaya. Asiyoy, xaqiiqda haddaan ka hadalno, way jiraan dhaliilo ay leedahay xukuumaddu, wayna jiraan dhaliilo weyn oo ay leeyihiin shacabku. Xukuumad aan shacabku la sugayn amni keligeed wax ma sugi kardho, waxna ma qaban kardho. Xukuumad shacabkeedu la shaqaynayo ama shacab raba amniga raba baa wax suga waxna qabta. May maqlaysaa? Malay maqlaa?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, ku soco.
Xukuumad shacabkeedu la shaqaynaya, shacab raba in amnigooda la sugo baa wax qabta. Waxaan ognahay Xamar waxa ay ka degilaadahay, ka dhibaatoonaysa, waxa weeye dembiilaha raba inuu isqarxiyo iyo askariga baa isku guri kasoo toosa, midna xagga u shaqa tagaa, midna xagga u shaqa tagaa, oo is yaqaano walaala ah oo aan islana hadlin, oo haddii Alla ku ron yahay qolaba calooshiisu shaqaysto. Haddii aan taasoo kale noqono oo dembiilaha annagu aan qarsanno oo kan qasqarxinaya annagu qarsanno oo haddii Alla ku ron yahay aanan farta ku fiiqin, dowladda keliya dhaliil ma lahaanaysee shacabkuna dhaliisha ugu weyn bay yeelanayaan. Xaqiiq markaan ka hadalno, way jiraan waxyaalo aan ku dhaliilayo dowladda oo haddii Alla kuu ron yahay Ciidan uma baahna sida amni in la sugo ay ciidan tira badan hangasha uma baahna, technica uma baahna, awood uma baahna. Waxay u baahan tahay sidii hadaayo qaloobina ka sharqamiyey inaad cadowgaaga xogtiisa heshid. Intaasoo keliya baad ku sugi kardhaa haddii Alla ku ron yahay, baad amnigaaga ku sugi kardhaa. Haddaad xog heshid, wax qabashaad helaysaa iyo saad iyo meesha ugu tegi lahaa ku qaban karaa dowladda. Marka waxaan u malaynaya waxaa 100% aan ku dhaliilaya waxa weeye xog helista xaggeeday gaabis ka tahay. Ciidan la'aan ma hayso, awood la'aan ma hayso, military la'aan ma hayso, boolis la'aan ma hayso, saraakiil la'aan ma hayso. Xog raadinta xaggeeday aada uga liidata. Falkii Garowe ka dhacay oo ugu dambeeyey oo ku dhintay guddoomiye Gujir, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ahaa wax aad iyo aad shucuubta Puntland u gelgelay. Qaraxyo way dhici jireen, laakiin waxa keliya oo amnigeeda 100% la oran karay oo maanta anigu Barliin baan joogaa, caasimadda Jarmalkaan joogaaye, ka seeb caasimadda Jarmalka habeenkii waxa ku dhimatay 30 iyo 40 baa ku dhimatay. Ka seeb garaysnaa waxay ahayd Garow waa ka seeb garaysnay 100%. In qarax ka dhaco aad bay ummadda oola cuslay, waana dareemi kardhaa saameyntay baraha bulshada ku lahayd iyo sidii loo hadalhayey. Qarax yar buu ahaaye, la oran karo qaraxyada Africa ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca easy buu xaggiisa ka ahaa, laakiin saamaynta uu yeeshay waxa weeye qarax xaramkii oo la qarxiyey kama duwanay Garowe qaraxeed. Marka waxaan odhan karaa xog la'aan baa kalifaysa. Waxaa kaloo kalifaya shacabka oo aan xukuumadda 100% la shaqaynayn dhinac kasta ahaada. Gaalkacyo shalay waxaa ugu dambeeyey oo ka dhacay sarkaal ka tirsan migrationka lagu dilay Gaalkacyo. Waxaa ka horreeyey sarkaal waaxda cashuuraha oo dowladda hoose ka shaqeeya oo gaarigiisa qarax lagu xiray. Waxaa ka horreeyey maalmo ka hor xildhibaan golaha deegaanka ana samafale u dhaqaaqa xuquuqda aadamaha gobolka Mudug inaasna lagu dilay. Waxaasoo dhan wax qabashadoodii ma hayno, cambaarayn un baan haynaa, cambaarayn. Marka dowladdu mar kasta waxaan ku dhaliilayaa xog la'aan, shacabkan waxaan ku dhaliilayaa inay qarsanayaan abeesooyinka guryaha ugu jira, oo abeesadu mid bannaan nooga timid maaha. Wiilka isqarxinayaayo haddii Alla kuu roya meelaha ka yimid, waxa gacanta soo qabtay ninkuu isqarxinaya u tilmaamay waa annaga. Xaqiiqdadaan la sheegin been baa la sheegaa. Intaasaan odhanayaa xagga amniga haddaa wax iga weydiisay.
Aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Ayuub, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa in aan marakana jaleeco dhanka farsamada.
Waxaan murugiyo haraad mudano maantay curato mataanayse aan maalo heshe.
Geedmirood Business Center.
Nabalkaale geeye, raggii waan kala gurnoo garashaysan lahayn.
Gartay oo fahmaya eedda ay gelayaan hadda aynu ka goyno.
Gabdhow, waydin salaannay.
Waa guddoonnay salaanta ee gadda aad wadataan iyo go'aankiinna caddaysta.
War u caddee, u caddee.
Gedda aan leennahay iyo inta aanan garta sheegin idinkaa garan doonee, gacalo soba dhowaada.
Geesaha iska fiiri oo gadaal u siko, hadalkaaga gefka aan ah goordamahay maqashiin.
Alla maxaad iscajabiseen! Waydinkaan geed dheer iyo meelaad gaari karayn maskaxdiinna gashee, bal maxaad garataan hadba goobta dhalaashaa garaadkiinnu noqdaaye hadda iyo googga.
Cadallaan ku gaabsaday.
Goob aad u carfayso oo dhammaan gacalkiiyo gabadhii la jeclaado danta looga gorfeeyo, bal car oo wir sheega.
Goobta aad u carfayso jacaylka la geeyo waa Geedmirood Cosmetic Center. Xaalku nabad ha guuro, heshiis aan wada gaarne, hadda kaalayna geeye.
War ma gelnaa arrinkaas? Goobtii bay calmadeene.
Allaylehe haa, waa inaynu galnaa oo Geedmirood u tagnaa oo gabdhaha farxaddooda guriga aan u dhignaa, oo weliba anigu gabadhaas sir gaaraan u haya.
Anna geenyada dheer baan garabkeeda xiga.
Geedmirood Cosmetic Center waa xarun casri oo aad ka heli karto noocyadii ugu dambeeyey uduga, sida barafuunada ragga iyo dumarka, noocyada catarada, diyaandarondaha iyo carfisooyinka, saabuunaha jidhka, milki hanfuruud, kareemada jidhka, tinta iyo wejiga, shaambooyinka, saliidda tinta, saliidda cuntada ee loogu talagalay dadka dufanka neceb iyo qof kasta oo adeegsan kara.
Sidoo kale Geedmirood Business Center waxaad ka helaysaa saliidda dawaysa bidaarta iyo timaha go'a oo original ah lana tijaabiyey, diyaarinta hadiyadaha xafladaha qalinjabinta iyo aroosyada, iyadoo lagugu diyaarinayo qaab casri ah oo dalka ku cusub. Geedmirood Business Center waxaa kuugu diyaara shaqaale xirfad u leh soo dhoweynta iyo qancinta macaamiisha. Xarunta Boosaaso waxay ku taallaa qiblada masjidka Darayle. Kala xiriir 7784110 ama 7619250. Hamoogaan Geedmirood Business Center.
Waa hagaag, dhegaystayaal, haddii aynu intaasi uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah, waxa aynu sii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii. Mawduuca labaad ayaan guda gelaynaa oo ah cudurka adduunka ay ka wada dhawaaqeen oo ay ka qayliyeen ee COVID-19 oo dunida iminka saameyn ba'an ku leh. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed awooda iskaga xakameeyaan ma leeyihiin? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo, hase yeeshee ay dadku siyaabo kala duwan ay u arkaan. Balse waxaan rabaa in aan ugu horeyn aan weydiiyo korneylka, wakhtiga kan aynu joogno Soomaaliya xuduudaheeda ma tahay mid leh awood ay ku difaacdo si looga hortago ama looga baaqsado ee khatarta COVID-19?
Anigu markaanan Ilaahay been u sheegayn, ma laha, waayo wiilka ka yimi Hawaas iyo Haras iyo meelo ka shisheeyo iyo Addis Ababa iyo ma garanaysaa Booli ka soo lugeeyey baa Boosaaso jooga. Ninka Booli ka yimi baa Boosaaso taagan, waayo uu halkaa laamiga weliba cagta ugu hayaa. Marmar ba nooc u ekaanaysaa, amnigay saameynaysaa, caafimaadkay saameynaysaa, bey-adda iyo dadka ku nool ogaashahooda iyo dalka iyo dadka istaraatiijiyadiisa in lagu ogaado in ay saameynayso. 10 jeer baanu u sheegay. Celinteeda iyo sugisteeda ma jirto wax qadara. Waxaan ogahay amniga xumada meelaha ugu daran ee haddeer Puntland waa laba degmo, waa labada degmo uguna dhaqaalaha badan uguna dhibta badan, waa Gaalkacyo iyo Boosaaso. Maxaa haddaba keenay in dadka Boosaaso joogo iyo dadka Gaalkacyo joogo in la qasho? Waxaan anigu qabaa fikirka ah in xuduudaha haddii uu ka yimi Tanzania iyo Rwanda iyo meelo kale iyo Hindi iyo Asia oo dhan ba, Carabiya dhe, wax kastabe isugee, in aan dadka lala socon, ayna la socon hay-adaha immigrationka oo arrimaha xuduudaha khuseyso. Waxaa lagu ogaan karaa barnaamijka haddeer aan sheegayo, biometriga ah oo data baseka ah, oo qofka faraha laga qaadayo deked hadduu kasoo dego iyo hadduu controlka soo maro iyo haddii uu dadka gudaha joogo dembiyada gale uu yahayba, lagu ogaan karo inta jeer uu ninkaasi waddanka kusoo noqday ama gabadhaas. Markii intaa la helo ayaa waxaa la heli karaa in wax la xadido. Haddii wax la xadido, amniga waa la helayaa, waayo dadka ajanabiga ah oo aan Soomaalida dhaladka ahayn Boosaaso si biduuni kayri xad ah u joogo, inkastoo garoobaba joogaan, haddana dadka Soomaaliyeed naftooda ee weliba dadka Puntland la yidhaahdo diifoonaan iyo dhul jacayl iyo dadnimo. Dawladdu waa dadka, xukuumaddana waa u adeegayaasha. Weli shacabka oo kala hadlayo dawladda arrimaha noocaas oo kale ah ma arag. Dawladdu waa ugu dhegan gulaan lahayd saan malaynayo, laakiin qoys walba wuxuu yidhahdaa wasiirka reer hebel annaga kan noogu bedel, kaa dheh. Waxaa wax ay yeelan karaan waa la waaye, waa nin iyo beriiski, wasiir iyo taliye iyo mid kale iyo baarlamentary iyo nin walba gurigiisa iyo gabadhiisa iyo ilmihiisa u shaqaynaya. Halkaa ha ku absaamina baan dhihi lahaa dadka Puntland, danihiina guud Midda guud iyo midda gaarba kala shaqeeya shaqaalaha idiin shaqeynayo oo u weyn yahay Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha ah, oo la ku istaaga hadday dhaqaalo tahay, diiniyan iyo maadiyanba waxbay idiin taraysaayo, oo ku garab istaaga soo jignaanta sheegista waxa qaldan, tilmaamisteeda iyo toosinteeda dawladda kula xisaabtama. Marka waxaan dawladda odhanayaa, xukuumadda, dawladda waa wada nahay, xukuumadda oo uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirka amniga iyo cidda kasta oo qusayso arrimaha gudaha, in la xadido dadkaasi ka saqaafayo oo soconayo, in la qabto, oo weliba dawladda aanu jaarka nahay oo walaalahana nahay oo Etoobiya oo midabka iyo macnada aan wadaagno lagala hadlo dadkan, ayagana annagana dhibka loo keeni karo, in la hor istaago, in dawladda Etoobiya xiriir fiican lagala yeesho IOM iyo dadka howlaha xuduudaha iyo howlaha kala gudbintooda ka shaqeeyana lacagta bilaa macnaha ay u cunayaan waa in lagula xisaabtamaa. Ciidan arrinkaa ka shaqeeyana waa in la sameeyaa. Hadda ka horna aniga kula hadlaya ayaa ma damcay oo hortegay madaxweynaha Cabdiweli Gaas oo la horgeeyey. Waxaan idhi madaxa hortaga xuduudaha aynu samayno, oo weliba UNDP baa markaa diyaar qarashka la ahayd, ma garatay, madaxa kahortaga tahriibaha iyo falalka anshaxa u xun.
Muxuu ku yidhi markaa?
Waa madaxweynuhu wuu qaatay, laakiin ma fulin. Marka waxaan odhanayaa shacabka ha kula xisaabtamaan xukuumadda ay u idmadeen dhagalugeel. Haddeer anigu waa iiga muuqdaa xukuumaddan Saciid Cabdullaahi Deni, nin walba suu doona waxa u arka, laakiin aniga saan u arko ma qarqariyo anigu sida dhabta ah. Xukuumad sida wax loogu tilmaamo u qaadanayso, laakiin wakti adag oo dhaqaaluhu hoos u dhacay adduunka oo dhan, xanuuno iyo waxyaabo badanna ay yimaadeen iyo caqabado ayuu la kulmay. Halala shaqeeyo, tilmaamaha aynu siino.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ee Corneyre. Waan kugu soo noqon doonaa gabagabada waktiga ayna haya. Waxaan rabaa Kabtan Ayuub in aan su-aashaas mid lamida isagana aan dhankiisa weydiiyo. Kabtan Ayuub.
Asiya, waa ku maqlayaa, waa ku maqlaa Asiya.
Waayahay, gudagal.
Ya, waa Asiya, waxaa su-aashaasi waxaan umaynaya waa karo. Horta cudurkaasi sida xaqiiqdii aafad dunidan ku timid, Soomaaliduna dad dhagaha wax ka maqla ma aha, waa dad ayagoo dhan nooc kale u shaqeeyo oo xataa wadaadadooda waaga cudurkaasi bilowday waxay ku hayeen wadaadiyaa laku ronya waxaani waa cudur gaalada lagu talagalay naga khuseeyo, laakiin sidaas ma aha oo hadda heer waxay gaareen wadaadadii shalay lahaa cudurka gaaladu khuseeya ee afka qaylo kurta oo dheheen masaajida lama imaan karo oo iyaga carareen. Asiyo, sida xaqiiqda ah aafo aad u weyn buu u geystay dunida maanta. Maalin kasta waxaa dhimanaysa dad aan inaba lagu qiyaasi karin oo maskaxda bini aadamku diidaysa. Maanta Maraykan waxaa ku dhintay 1310 qof, Spain waxaa ku dhimatay 272 qof, Italy waxaa ku dhimatay 619 qof, Faranse waxaa ku dhimatay 635 qof. Waa adduunkao dhan baa yaaban. UK maanta waxaa ku dhintay, Ingiriiska, 917 qof baa ku dhimatay, 1000 baa waxay ka dhiman yihin. Adduunku waa yaaban yihin. Dadkii waxaa la sameeyey xabaal wareedaa lagu guraya, xabaal wadareed baa lagu guraya. Soomaali waxaas iyo waa ka dhagala'yihin. Habeenkii baa layihi balxaroodo, habeenkii baa dhibaya, laakiin annaga habeen iyo maalinba waana dhibayaa oo waa xaraysana. Habeen iyo maalinba istaag hal waxlyaadan ku jirnaa, ma soo baxno, waana loo digayaa ilaa xataa ay nagu qancisay madaxweynaha, islaanta madaxweynaha noo ah ay noo sheegto tiri 70% waan hubaa inuu ku dhacayo cudurkaani.
Intuu salaamo karna waa intaan xadidi karna waa xadidaynaa. Guryihiina ku jira, annagoo naloo sheegay 70% nagu dhacay, haddana guryaha ku jirna waana sii orday. Horta masuubadan waxaa looga hortegi karaa dadku ayagoo ismaqla, digniinaha dawladdu siinayso 100% qaata. Hadday noqoto istakooridda, inay guryahooda joogaan. Horta waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya oo kale dee isma takoori karaan, guryama joogi karaan. Xaqiiqada waan ka hadlaa fiican. Dee qof iska xamaalata oo maqadaama dhargaan, annaga guryahaan joogna, laakiin xaqiiqiyan dee kii shaqaynayay maca dawladda waxna tiri haddii alla ku ronya, annaga biilkaaga qabnay, gurigaaga joog. Laakiin ma haystaan Soomaaliya iyo Afrikaba qaybteed, Africa oo dhan baa iska dhaho, ma haystaan wax yidhaahda guryihiina jooga, annagaa idin beelayna. Balse inta ay xakamayn karaan, inta ay dadaali karaan, qofka inuu dadaalo. Waa musiiba waxaani waa wax dunidoo dhan khalkhalgeliyey. Ganacsi hadday noqoto, hadday bini aadantinimo noqoto, naf dadkii baa tarab tarab iskaga dhimanaya. Marka waxaan odhan karaa masuubo soo siyaaday weeye. Waxaa lagu xakamayn karaa dadku inay nadaafadana ku dadaalaan, isu socodka iyo isu gooshkana joojiyaan, iyo haddii alla ku raya booqashadan iyo Soomaaliya dhaqankeeda waa taqaana. Maanta dalka ugu dhimasho dalka ugu dhimashada raaciyo
Dhanka xuduudaha marka loo eego xuduudaha, Soomaaliya waxay leedahay bad aada u dheer. Waxaa jira sidoo kaleeto cirki, walow hadda aad moodo in cirkan aada loo xakameeyey, laakiin waxaaba aada uga sii daran isu socodka xagga gaadiidka ood moodo in dadku aada u isticmaalayaan. Marka xaggaas Soomaaliya awooday waktiga kan ku xakamayso guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland ma leedahay?
Walaalay, Asiyoy, Dowlad xuduuda xakamaysan ma lihin xaqiiqiyan. Hadda maamulka Puntland haddii aan la talinayo, waxaan odhan lahaa oromadaas iska soo yaacaysa hadda xaggiina kusoo socotee iska joojiya. Maamulka Soomaaliya oo eelaboorradii yiri lagama soo degi karo oo xanibaad sameeyey. Waxaan ognahay diyaaradda Etoobiya inuu celin waayey oo meel kasta ka degay Somaliland. Wasiir Omar uu soo qorayey diyaaraddaas aniga amar igama haysta, waxay kusoo degaysa ma aqaan. Waa ninkii dhammaan xukumay asagu, haddii ala ku rogay hawada Soomaaliya xukumay. Marka Soomaaliya dowlad maanta ma arka anigu xuduudo xiran ka dhee. Waxaan leeyahay qof kastoo naftaada ku dadaal, talooyinka lagu siiyana qaado, adiguna cudurka iska ilaali. Anigu dowladdan maanta la bilaabo ma arkee. Qof kastoo naftaada u dadaal oo naftaada ilaasho oo caafimaadkaaga ku dadaal, oo Ilaahay kuma oran tawakal cala Allah inta tidhaahda laamiga seexo gaari ha kula gooye. Waxaad samaysaa adoo tawakal cala Allahi leh, haddana dadaalkii iyo samee iyo sidaad usaab garayn lahayd. Intaasaan odhanaya shacabka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda Puntland waxaan odhan lahaa haddii aad xakamayn kardhaan, hadda waa haddii aad awood u leedihin, dadka iska soo qulqulayo Boosaaso maaqa wax lagu sheegay oo Oromada iska soo yaacayso, Abiy Axmed qoladiisii, adeero wax kale waa dhihin madax ra'iisul wasaaraha la hadlo, war reerkaaga naga ceshay dhawa reerkiisii waa ka baxaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, ugu dambeyntii Cornel Colombi, Kabtan Ayub wuxuu ka dhawaajiyey in ay oromadii weerar nagu soo qaaday oo loo tago ninka la dhaho Abiy Axmed oo la dhaho warbal idinka isku cide naga ceshada, oo ayba fara ba-an ku hayso Oromadu dadka Soomaaliyeed, ama si kale haddaanu dhigo dadka kasoo jeeda waddankaynu jaarka nahay ee Etoobiya. Marka arrintaa loo eego, ma isleedahay saameyn waxay ku yeelanaysaa togan ama taban ee dadka Soomaaliyeed? Ugu dambeyntiise maxay tahay talada aad halkan uga diraysid dadka barnaamijka 3B aadka ugu xiran ee ku saabsan arrimaha COVID-19-ka iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed oo ayadu waqtiga kan inta tabarteeda la tacaalaysa arrimahaasi?
Marka hore waxaan anigu leeyahay dadka Oromada qoomiyad weeye ee dalka Etoobiya ee jaarka aanu nahay, qoomiyado fara badan oo aan Oromo ahayn baa socdaalkan ku jiro. Marka dowladda Etoobiya, annagu dal xuduud le baanu nahay oo walaalo ah, in aynu kala hadalno siyaasad ahaan oo uu kala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo maamul goboleedkeena madaxweynihiisa mudane Siciid Cabdullaahi Deni, iyaga oo Soomaali oo iskaashanayo oo midaysan in ay kala hadlaan oo la xakameeyo oo labada dowladood iska kaashadaan. Anigu taa waa ku talinayaa, laakiin qoomiyad aan gooni u saarayo Oo aan Abiy Axmed oo idinkaa isku reer ah leeyahay ma jirto. Waxaanse ku talinayaa dadka Soomaaliyeed, Garowaan aniga joogaa, laamiyadeeda laami ka mida abaan guri ka degana. Dadka ilbaabkooda biyaha inta ka soo saaraan bay laamiga ku daadin. Dawladda hoose halkaasi ganaax iyo waxgalnimo baa ga furane, ma kama shaqaysato ayadana taa. Fayadhoorkii dawladda hoose ee caasimadda degmadan weliba aynu joogno ee Garowe waa ku eedeynaya. Waxaana leeyahay waad ka gaabiseen wadooyinka. Dadka Soomaalida waa naga digayaa. Dariiqiyaa naas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa dadow, dariiqa ilaaliya oo ka qaada waxa qashinka ah. Soomaalidan hadeer nool dariiqa meeshay ka xaaqi lahayd oo ka hagaajin lahayd oo dariiqa Ilaahay uu GPLG iyo waxa iyo Ilaahay meelo kale uu naga siiyey laamiyo yar yara lagu saaray ayay biyo ku baabi'iyeen iyo wasaq. Meel aad martid inaad heli weydo. Dadka guryahoodana bullaacaday leeyihiin, waxay ugu diideen waa garan lahay. Waxaan leeyahay dadweynaha, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, idinkoo Ilaahay tawakalayo tartiibiya oo weliba iska ilaaliya suntan cagaaran ee haddeer dadku in ay kala hororsanayaan aada u malaynaysa, qeybna ayba u qaylinaysoy leedahay haba naloo daayo. Wardadow, haddaydan cuqaasha haddayna kicin oo ismadu kicin.
Sunta cagaaran maqaadkaad ugala jeeda?
Oo waxgaradka iyo dadka macnaha leh ee xukuumadda la shaqayn intay guntadaan oo waxa xun oo dhan in layska hortaago, cidda wado iyo cidda dabada ka wado. Nimankan lugaynayo tahriibta ah, rag Soomaaliya oo dalka iyo dadka u dhashay reer Puntland baa daba wada ee dadka in la qaqabto, ayagana dambiilayaal muharibiina lagu xukumo waa tahay. Kuwa qaadka sidaas oo kale, barnaamijkaas sidaa inuu u baxo waa wax muhiim ah baan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay kor.
Danahooda in lagu qasbo oo lagu garaaco muhiim u ah.
Aad baad umahadsan tahay Cornel.
Aad baan adiga iyo Ayuub iyo intay dhegaysanaysaba u salaamaya.
Aad baan anaguna kuu salaameynaa, Cornel Colombi. Waxaan rabaa ugu dambeyntii Captain Ayub inaan asagana fursad taa lamida siiyo. Hallo.
Ha, Asiyo.
Haye, Captain Ayub, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan adigana fursad taa lamida ku siiyo oo intii aan weydiiyey Cornel Colombi ayaan adigana rabaa inaan ku weydiiyo oo ahayd Soomaalidu inta badan waa dad saa sheegteen baa isla qirteenba aan u dhegan nugleyn awaamiirta dowladda iyo amarada kasoo baxa markaasi dadka ay qusayso, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta caafimaadka iyo hadday noqon lahaydba dadka wasaaradda caafimaadka oo kale. Marka maxaad kula talin lahayd ka Ayuub ahaan? Sidoo kaleeto dowladda naftirkeedu si ay u xakamayso xuduudaheeda, walow ay xakameyntaasi wado inta awoodeeda ah, ayadana maxaad kula talin lahayd ama usoo jeedin lahayd?
Horta shacabka mar labaad mar oranaya loo taliyey, mar labaadna waa la talinaya. Waxaan leeyahay war sida wareedhi waxaa ku badbaadi kardhaan oo keliya wuxuu yahay inaad nadaafadiinana ku dadaashaan, awaamiirta dowladda soo jeedinayso ama mas-uuliyiinta idin soo jeedinayo ama waxgaradku idin soo jeedinayo, cidda rabta ha ahaato, qaata oo dhaqan geliya. Hadda anigu meesha aan joogo, dadku horta Soomaali kaliya aan dhihine, meel adduunkan dad iska hoggaansamaa ma jiraan, lakin dadka sharci baa hogaamiya. Hadda meesha anigu aan joogo, guriga waxa igu hayo aan u dhaqaaqi la ahay waa baqdin aan baqayo, oo haddii aan laku ron yahay nafta marka laga tagaan oo baqayn baa waxaan ka baqayaa $30,000 oo ganaax oo la yidhi qofkii banaanka lagu qabto $30,000 baa la ganaaxaya. Ganaaxaasaan ka baqayaa. Horta badanaa ummadda waxa guryaha ku haya waa intaas badintaa wey. Inta qofkii caqligana waxaa u dheer naftiisana uu seef garayo. War dowladda idin ganaacda ma haysataane, naftiina seef garaysta. Weliba anigu waxaan haystaa oo maanta jooga kaar caafimaad baan leeyahayo, haddii madaxa laga bedeli karo, madaxaas kor haddii laga bedeli karo waa laga bedelaya, oo caafimaad baan haystaa lacag la'aan oo sinta la weydiinay.
Idinku ma haysataan baan leeyahay. Dadkiinaa Soomaaliya joogow, waa dhiban tihiin, caafimaad ma haysataan. Awalba kanaaca idin dili jiray, TB oo dunida aan cudurba loo aqoon baa idin dili jiray. Ilmaada rayaalow, maanta coronavirus uma taag haysaane. Nin kastow gurigaaga gal oo amaawiirta qaado oo haddii aan lagu digniinaha raac oo tilmaamaha lagu siinaya raac oo nadaafadaada ku dadaal oo nafta Ilaahay baa save gareeye. Save adiguna sameeyo, waxaa samaysaa save, saa u save garan lahayd gal. Taasaan leeyahay. Horta maanta waxaan ognahay Garowe waa caasimadii Puntland. 200 qof hadduu ku dhaco meel la seexiyo male, iska daaba dawo la siiye, sariir la seexiyo oo 200 oo xabaa ma taalo isbitaalka Garowe. Boose iyo warkooda iska daa, Gaalkacyo iyo inta iyo gobollada kale. Marka waxaan dhihi lahaa, war meelaa seexataanba dowladda ka heli maysaan, macaadooda ku dhacee dawaba yeelkeeda, naftiina save garaysta oo annagaa guryaha ku jirno, meelaan seexanaa nala siin karaa, caafimaadna haysane. Intaasaasan tala ahaan u siinaya dowladdana. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waxaad ku dadaashaan keliya si aad bal xuduudaha u sugi lahaydeen oo ajaanibta iska soo gelaysa, oo hadday dhul noqoto iyo hadday cir noqoto iyo hadday bad noqoto intaba soo gelaysa, bal qaabkii aad u xalin lahaydeen oo u save garayn lahaydeen sameeya. Oo maanta waxaa lagu jira Soomaaliya, waxaa la odhan karaa cudurkaasi maba jiraa la odhan karaa, weli ma soo gaarin baa la odhan karaa Soomaaliya. Dowladdaas Xamar oo Farmaajo Khayra haddii Alla kuu ron yahay, dad maalin kasta afduubtoo dhaha corona qabaanoo been bayna noqotaa maalin kasta oo lacag ku raadiya, laakiin weli ma soo gaarin maa. Laakiin wuxuu khayr wax kuma yeelay, shar u tooghay baa la yidhi. Wuxuu inay yimaadaan way u badan tahay, waana imaanayaan. Adduunka maalin meel buu gaaraya. Annaga waxaa jiray siduu China hayay waddanka anigu joogo waa lala yaabanaa, waxaa la waxaas muxuu yaa ka sheekaynayaan baa lalahaa. Maantana 1 milyan baa maraynaa. Maanta 1 milyan dadka qaba 1 milyan bay marayaan, annagoo dhan 80 milyan baan. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, waxaan odhan lahaa war bal sida wax u save garayn lahaydeen wuu soo gelayaa, waxaani sameeya oo xuduudaha xira oo
Hadda naftirkeeda in kiisas la helay bay dowladdu noo xaqiijisay.
Waxa ugu badan waxa weeye, Aasiyoy, waxa aragnaa maalin kasta 100, 200, 300 oo qulqulaya laamiga Garoowe ilaa Boosaaso, saa dabada isku haysta oo ajaaniba oo Etoobiya ka yimid. Waxaan odhan lahaa dadkaas xakameeya, ayagana save gareeyo naftoodii, bad bay u socdaan, halaag bay u socdaan, ayagana save gareeyo, bini aadamnimada ka mid ah. Idinkuna save gareeyo, dowladdana shacabkiina save gareeyo, xukuumadda ha save gareyso.
Aad baad u mahadsan.
Dadka ha celiso.
Aad baad u mahadsan tahay, Kabtain Ayuub. Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaa intaasi nagaga dhan barnaamijkii Beri iyo Baraha Bulshada ama 3B. Waxaa barnaamijka habeenkani caawa ah, sida aad dhegaysanaysaanba dhegaystayaal, aanu kaga hadlaynay laba mawduuc, kuwaasi oo kale ahaa amniga guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland, iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ma tahay mid ayadoo xakameyn karta ama awood ay xuduudaha ku xakamayso ma leedahay marka loo eego si looga badbaado, aan idhaahde, khatarta cudurka COVID-19. Waxaa naga dhagaysanaysaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagta nahay ee Soomaali America Radio, KALY Radio Danjir iyo codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban ku yaala, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream liveka ayaad nagala socoteen. Sidoo kale Caro Idil oo idil ayaad naga dhegaysanayseen oo barnaamijka 3B aad kala socoteen. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa marti igu ahaa Kabtan Ayuub iyo sidoo kaleeto Corneyl Qalombi. Barnaamijka waxaa habeenkani caawa ah si toosaha idinla socodsiinaysay anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac Wardheere. Sidoo kale xagga farsamadu waa Yemeni. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban dhegaystayaal, sidaas iyo ammaana Allah.